Way curyaamiyaanoo qacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, baansiin baa lagugu shubayaa, labadaa lugood baa lagaa soo gubayaa. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado, irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa, uu hore u dhimanayo qofku. Waddanka waxaan ka baxay 2017 bishii shanaad, Boosaaso to Yaman ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Liibiya. Run ahaantii wixii igu la yaabka badnaa een arko wuxuu ahaa qof nool oo dirxi galay ayaa igu la yaabna badnaa oon arko anigu noloshayda. Run ahaantii qofkaygan caafimaadka qaba eed arkayso, markaan halkaa ku sugnaa jidhkaygu waa googo'ay. Maanta waan caafimaad qabaa, waana Ilaahay mahad, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa maadaamaan waddankaygii nabad ku soo noqday. Ilaahay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu galnay saxaare. Saxaaraha waxaa ka ugaadhsada dad tuuga. Tuugadaasi, nimankaa tuugada ah, waxay arkayaan dad tahriibayaala. Run ahaantii markay tahriibayaasha arkaan, rasaas baa lagu furayaa. Wixii dhimanaya way dhimanayaan, wixii baaqigay helaan way kaxaysanayaan, dib bay u iibinayaan. Calaa $2,000 buu qofkii ku iibinaya. Run ahaantii 2,000 markuu kugu iibiyo, ninkuu kaa iibinaya hadhow talo wuxuu kaa qaadaya 12,000 iyo wax ka badan. Naadirkii markuu la hadlo wuxuu taagan yahay 12,000 baan ka soo qaatay, adigu halkaa u istaag, intaa in ka badan ka qaado. Nin walba xirfad gaara buu leeyahay uu dadka lacagta kaga qaado. Qaar dadka way deldelaan, qaar korontay ku qabtaan, qaar way curyaamiyaanoo qacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, baansiin baa lagugu shubayaa, labadaa lugood baa lagaa soo gubaya. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado, irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa, uu hore u dhimanayo qofku. 24-ka saac ee jibroodhiya aad kuyuu u gelaysaa ood biyo ku dhuuqaysaa. Runaanti waa nolol aanan iminka ka sheekeyn karin.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta haddii ay yimaadeen carrigoodii iyo arligoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii, hadday nabadqab ku yimaadeen, idinkuna Ilaahay ugu mahadnaqa. Waa waay aragnimo qofka bani aadamkii u baahan yahay oo noloshay ka mid tahay. Hawshanuu muddo soo socotay gacan weyn ka geystay hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqooyinka noocana. Mar haddaad Somaliland timaadeen, suuqa kala gala laydin odhan maayo, nolosha gacan baa laydinka siin doonaa.
Allaha raxmaanka ahee inoo suurtogeliyey in ubadkayagii iyo beerkayagii iyo bogoyagii maanta iyagoo bed qaba ay dalkoodii hooyo ku soo laabtaan, iyadoo badh idinka mid ihi si baylaha aabbacadka iyo bacaadada iyo baaxadsooraha uga timaadeen. Waxaan hubaa oo markhaati ka ahay xalay saqdii dhexena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee wasiirada inay ku howlanaayeen imaanshihiinna.
Carruurtan aynu maanta halkan u taagannahay waa hormadii koowaad ee si nidaamsan ugu soo noqota dalka. In badan ayaa lafahooda ku tageen safarkii ay galeen, in badanina weli way ku maqan tahay. Intiinan unbaa laga bogan karaa maanta waalidkoodu niyadoodu ku dayi kartaa. Kumanyaal iyo kumanyaal waalid ah ayaa beerkoodu haldanaya. Waxaa le niwaankii kufee haddana kacee inaad waayo arag ku soo noqoteen socodkaa ayaan rajaynaynaa.
Dhibaatadina waa laba meelood oo labada meel in la xaliyaa weeye. Mid waxa weeye waa camal la'aan. Waxaa laga yaabaa inuu kuwii ka waaweynaa oo jaamaca ka soo baxay aanay shaqo haynin. Markaa adinku jiraan ismiidaamaya. Ta kale waxa weeye waxay naga burburay qoyskii. Qoyskii waxaa ka baxay meesha xilkii aabbanima ka baxay. Aabbihii baa qayiliya, hooyadii baa ku soo murxisatay. Waan ogay intiina badan hooya lacagta ka bixisay, aabba maydama ogin, waa qayiliyey. Waxaana weeye inayna qoyska dib u dhisnaa, bulshada qoyska ka dhisantaa. Dowladna waxa weeye inay ummadda shaqa u samaysaa, waa ina waxay haysan cadaalad ku bixisa. Projectaa fiican ee dowladda idiin sheegtaan way fiican tahay. MTEU dina waxay integration bay idin siinaysaa.